Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Hal ugu horeyn waxaan doonayaa caawa inaan halkan hambalyo iyo bogaadni balleeran uga jeediyo hablaha beesha Ciidagale ee sameeyey ama ku dhaqaaqay ama soo bandhigay waxyaalaha quruxda badan ee sharafta badan ee karaamada badan ee wanaagsan ee waxtarka ah ee tolliimada ah ee ehelnimada ah ee ilmadeernimada ah ee isaaqnimada ah ee ay ku taageerayaan ciidamada ciidan beeleedada beelaha Habar Jeclo ee fareynta hore ku jira ee dalkooda iyo dadkooda difaacaya ee aan habeen ka seexan ee aan maalin ka seexanaynin ee u taagan. Hablaha aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxa aan leedahay sharaf baad naga mudan tihiin, karaamaad naga mudan tihiin, waa idiin ducaynaynaa, ducaa naga mudan tihiin. Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay aad iyo aad ha idin karaameeyo, Ilaahay kor ha idin qaado.
Iminka dagaal baa socda, maxaa agabkan iyo laga gaarsiinayaa? Sababtaa laiska kala tegey, laiska kala hadeeyey.
Maha waxaa la yidhi nabadi waxba kuma yeeshe colaad u toogahay. Marka horeba ciidamadaasi duulaan kuma ahayn inay qabsadaan ama ku duulaan deegaano kale oo aanay lahayn. Marka hablahaas waxa aan iga ballana haddii uu Eebba idmo inaan fogeeyo warkiina oo aan meel fogeeyo.
Soo tali waad og tahay in Boqorkeyn la haysto?
War cidina ma haysatee, iyana ma joogaan dee, inana ma joogne. Waxa weeyaan hadda waxa weynoo dee jiraa ma jiro.
Maanta waxaa soo hanjabayey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Wuxuu sheegay Muuse Biixi inuu og yahay dhuumaha kusoo fooraro oo aanu dagaal soo qaadi karin. Maxaa arrintaa ka jira?
Dee waa col hortiiba jabay, baqdin baa dee ka muuqatay garaadka markaan eegay. Hadalladaana dee kuma hadli jirin markii hore, laakiin maanta waxaa ka keenay waa wax isweydiin mudan.
Muxuu dareemay marka?
Dee raga xusiga gabare waaweyno kolley dee malaa hadduu doono wuu riyoodayba dee riyo. Marka waxaa weeye mar haddaan dee horta anigu dee garaadka aflagaadeyn maaye, laakiin meel dee haddii dagaal dhaco oo ay dasqardoofaan oo aanay jirin meel laysugu yimaado nabad lagu qaata, dee kolley dhegtu way taagan tahay mar walba oo dee labada dhinacba cabsidu dee way iska jirtaa. Marka runta u soo baydho.
Garowwe waxaa ku kulmay Suldaan Cabdisalaam Suldaan Cali Shire iyo gala dagaalka. Qoladii garaadada Dhulbaantirada ugu tegey meeluu ka degan yahay Garowwe. Maxay kala hadleen bad malaynaysa?
Wax kale kalama hadlayne.
Waxay leeyihin berigore wadigii naga fadhiistay, iminkana taageer.
Maya, haa, dee berigi hore wadigii naga fadhiistay, laakiin maanta waxbaanu marti kaaga nahay weeye arrinku. Waxay marti uga yihiin bad la'aan. Marka hore waa ku yidhi inagoo maam nimankaa Warsangeli aynu kasbanna mooyaane, dee taladeed batala maaha. Taa waa kuwii ku guulaysan waayey. Haddana weli waxay baadhayaan meel ay maxaan ku dhahday ay bad ka helaan sida Etoobiya oo kale. Reerku wuxuu ekaaday sida Etoobiya u yar ekaadayoo dee bad bay baadhbaadhayaan. Marka waxaad mooddaa labadoodu inay hadda ay isku yara isku dabeecad yihiin. Marka waxaan leedahay waar badda dee waynaga wada lahayne, ila cid idinkama sheegan jirine, idinkaa ka yaacae dee ilma adeerayaal.
Walaascaanood gooni u sheegtay.
De haa, oo Daarood oo dhani dee isugu yimi oo aan fadhiga ka kacayo. Waad aragtaa weli inuu miyir laayahay Faarax Macalin. Anigu waxaa ka yaabay ninka layahay Faarax Macalin. Faarax Macalin reerkiisii mee Booran baa haysataa iyo Washaysi iyo Gafuur Culus.
Iyo kuwii ku leenayey waa gala.
Waa gale, waad ogeed wixii ka dhacay Wajeer, wixii ka dhacay waad ogey. Ama taariikhdaad ku haysa xilligaa maad jirin, annaga hadday taagnayn. Faarax Macalin waxaas u muuqan maayaan. Wuxuu u muuqanayaa meel aanu lahayn Oo aanu xukumin oo aanay dabarahood isgeyn. Waxaan hubaa, waxaa lay sheegay in dowladda Etoobiya ay warqad u dirtay Kenya, isla markaana ay kaga codsatay in tallaabo wax ku oola laga qaado
Axadka
ninka la yidhaha Faarax Macalin. Haddii ay weliba Etoobiya waxay raacatay, haddii laga qaadi waayo, waxa aanu ka fiirsan doonaa xidhiirka ay Kenya iyo Etoobiya uu geli doono mugdi ama wax la mid ah.
Maanta waxaa la magacaabay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waxaa la isaga soo dhigay ninkiina Sheekh Bashiir.
Deliyahow, horta dee ninkan Maareeye la yidhaahdaa dee meesha waa ku xididaystayoo hadiyo gooraale xilliyada dhexe ayuu ciyaarihiisa bilaabaa. Marka waxa weeyaan dee meesha ila cid kale looma tallaabee, nin waliba ninka xaafaddiisa unbuu ayuu daba sugaayo. Haddii dee uu hore meesha uga kici waayo, dee wuu tuquntuqiyaa. Marka waxa weeyaan dee waa ka riixday dee ina Sheekh Bashiir, dee meesha waa ka riixday.
Meeshii la odhan jiray Muqdisho waxaa lagu soo gebagabeeyey koobkii maamul goboleedada. Galmudug iyo Hirshabeellaa galabta isku arkay. Koobkii waxaa qaaday Galmudug oo sida tan iyo Cadaaduu ka digaya. Guusha maxay ku keeneen nimankaas?
Waxaa ku keeneen baan kuu sheegayaa. Waxaa la yidhi nin waliba intuu cunu ciidamiyaa. Labada qolo marka horeba isuma ekayn. Soomaalida waxay tidhahdaa harag iyo kitaab isuma eka. Haddii halkaa la dhigo harag iyo kitaabo qof aan aqooni u yimaado, dee saasuu eegaya, horta kan xaashadaha badan buu qaadanaya, waayo isumaba ekaba. Midna waa haragoo neef baa laga bixiyey, midna waa xaashada badanoo qofka aan aqoonin xitaa intuu qaadaabuu maanta u rogaye, marba u eegaye, marba u eegayo, ayuu ku mashquulaa. Marka waxa weeye labada qolo tacab bay isdheeraayeen. Qolo waa iska soo quraacatay oo waa soo qadaysay oo maxaanku idhahdaa ciyaalkoodii nasa saaco soo siiyeenoo iyagoo aad moodeen inay aroos tegayaan, aroos ayay dee yimaadeen, stadiumka yimaadeen. Qolana ilaa iyo shalayto waxay ahayn guulgal, guul ooman iyo guul cokan ayay dee ahaayeen. Meeshay kusii waa beriistay, waagaa ugu beriyey, waa is urursadeen, waa is doonteen, meeshii qof joogayba waa isku qayshadeen. Dee qolana mintid bay ahayd, qolana waa xaragoonaysa. Waxaad moodaysa inay ay gaaf tegayaan oo ay soo hambalyeynayaan. Marka sidii uun baa ka soo baxday, sidii uun ayaa ka soo baxday. Waxa aan aad iyo aad u hambalyeynayaa, aad iyo aad u hambalyeynayaa guusha ay gaadheen ciyaartooyga Galmudug. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Halkaa ka sii wada, waan idin dhiiri gelinayaa. Caajisina, tacab kaa aa gelisan mid ka badan isgeliya, dhaqaalihiina dhisa, tiimamkiina dhisa. Waxaan idiin rajaynayaa inaad Soomaaliya ugu horeysaan oo dee aad wan ka noqotaan aad hogaamisaan.
Maanta Maanta waxay isu duba ulubay sida tan iyo Gebili Nuux Taani iyo Muuse Biixi. Maxay ka dooneen?
Waxay ka dooneen, waa iska booqdeen oo meesha beerihii baa la dhex marayay oo in xasiida iyo in dhashaaqa iyo way xasiid doonteen oo da maxaan ku dhahay dee mudday buuq iyo qayle ku jireenoo adigu xasiid bay doonteen. Xasiid, bahasha xasiidda leena waa bahal aada u qaaliya oo innaga iminka dhaqan ahaan xaggeennaa bariga dee ninka nin kaxeeya ee yidhaaha war galabtaynu wada carowna, hebelow caawaanadii hoyanaysaa waynu wada caraabaynaa, dee waxaa loo qalaa neef, neef ida ah ayaa loo qalaa. Haddii dhulku iska barwaaqan yahayna orgi yar oo jambaqaa loo kala dilaaciyaa. Marka dee ilaan bahashan dadka halkan jooga dee reer bari bay inagu badan nahayoo garad maynu qoleena reer bariye. Dee ninkan dee madaxweyne bay la waahawdeye, ninkii la odhan jiray Nuux Taani ayaa yidhi war horta in badan baynu buuq ku jirnay, bal labada caawa neef baan kuu soo qalayaa oo dee neefku ay qalayaan waxa weeye Waa bahasha la yidhaha xasiidda iyo bahal dhasheeqa la yidhaahdo, waana waxyaabaha ugu badane dee laysku casumo. Marka halkaasay ka jeeran tahayoo Sacad Muuse galbeed bay marsan tahayoo Samaroon bay ku dhan tahayoo halkaasay Etoobiya ka gashaa. Oo inagu dee haddii la yidhaahdo war nimankii waaweyne maxasiid bay isu daba galeen, dee wixii qiimaheediiba garan mayno.
Waa yahay, dowladdii Soomaaliya go-aan bay soo saartay ay ku sheegaysa inaanay la kulmi doonin ra-iisul wasaaraha Etoobiya teeriyo intuu ka noqonayo heshiiskii badda. Yaanay ku saxsanayn?
Dee horta marka hore maxay hayeen? Marka hore wax gacanta igu jiray ma jirin. Hore waxaan ku idhi Muuse Biixina Xamar tegi kari maayo, Xasan Sheekhna Hargeysa iman kari maayo. Ma ninaan imanba karaynin miyaa loo xidhnaadaa? Wax mucuurto ahoo dee loo hayaaba ma jirto. Etoobiya danta ay iyadu leedahay dee cidna ku hadlayn mayso, caalam iyo meel kale toona ku hadlayn mayso. Reerahan hadlaya buuqayaana iyo dadyowgan hadallada waa tawtabiso, waxay masaajidka kaga baxaan bay dee doonayeen. Marka waxa weeyaan hadda inaga ahaan Somaliland ahaan sida inoo fiican ee ugu quruxda badani waxa weeye sidaa iminka socoto ay ku kala boodaan oo aanay dib isugu soo noqon. Dantii aynu lahayn waa soconaysaa, waa hirgelaysaa.
Fahad Yaasin waa hadlay.
Wuxuu yidhi?
Abriska ugu weynee Soomaaliya halkaa geeyey ee halkaa dhigay waa Ismaaciil Cumar Geelle buu yidhi, ummaddaa laga qabto. Muxuu ku cunay?
Niyow, dadku hadday xukuumado madax ka ahaan jireen oo weliba sirdoon ka ahaan jireen, wax badan bay dee ogyihiin. Waxaadan adigu ogeyn oo badan bay ogyihiin. Fahad iyo sidee muddada daabkeedu hayey. Iminka waxaad moodaa markii uu muddada daabkeeda hayey, sida Soomaalida caadada u ah, dee wuu aamusaya, waa dhuumanayey. Iminka markuu cidlo la diray xukuumaddiisii wuu fataha, wax jira iyo waxaan jirinna wuu sheegayaa. Marka waxa weeyaan anigu Ismaaciil Cumar Gelana wax odhan maayo, dee aflagaadeyn maayo. Inanka kan lalahaa dad buu xabaalnololiyeyna wax odhan maayo, laakiin waxaa la labada xaqa xaqdarrada ku heshiisaa xaqay ku colloobaan. Waxaad moodaa iminka in xaqii lagu colloobay. Adigu cidna waxba odhan mayno, cidna aflagaadeyn mayno, cidna waxba u dhimi mayno, laakiin dantayada waa wadanaynaa. Ilaahay baa noo soo geliyey. Hadda dalka waxaa ku soo batay dad dee innaga ka mid ahoo waxaa la yidhaahdo warbaahinta lagu soo daayayoo aflagaadoonayo oo caaytamaya oo aan cidna u roonayno, aan qaran difaacayno, aan qabiil difaacayno, aan maxaan ku dhahdaye, aan dal dan ka lahayno, aan khayraad dan ka lahayno, wax kuu soo kordha dan ka lahayno, waxay doonaan iska odhanayo. Oo dadka ugu liitaa waxa weeye dadka ka dhigta sidii ilaahyadii yaryaraa ee ay reer Qureysheed iyo kuwii ka horreeyey samaysan jireen. Qof aaminsan qof ya qofku dee wuxuu leeyahay mabda buu leeyahay, wuxuu leeyahay mabda buu leeyahay oo meeluu ku socduu leeyahay oo meeluu ka yimaaduu leeyahay. Laakiin waxaa iminkayna waalay ciyaal hebel uun yaqaana hebel maa jeclaysan hadalkooda inay labadoodii intay isu soo agtaagaan oo midba dhinaca kale mid ka saaro inay halkaa isu jiibiyaanoo ha isu jiibiyeen inay si raganimo lagu hadlaan baan dee jeclaa. Laakiin baroor baad way iska ag baroorteen labadoodii. Alla baayey, alla hoogayey, alla jabayey, alla dee waxa weeyaan anigu wixii maanta meesha ka socday anigu horta ceeb baan u arkay. Nin la yidhaahdo Buuni baa wuxuu yidhi waar Xirsi qac buu wallaahi ka yeedhsiiyey bilaahi. Anigu halka kana anigu dee waxaan u furta oo aan u soo fadhiista inaan faalleeyo dadka oo dhan, ama cid allaala cidda Isaaq iyo Daarood, Soomaali oo dhan halkana ku faalleeya. Qaar baa waxay ku hadlaan reeraad iska maagtaa. War waxaan Habar Jeclo ku samaynayo se ninka arka maaha. Iimaankii baa dee laydinka qaaday. Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre, iimaankii baa laydinka qaaday. Labadaa nin waxaan jeclaa inay si wanaagsan oo sharaf leh u hadlaan.
Oo sidii siyaasiyiin ay u hadli jireen u hadlaan. Laakiin maanta halkanay horta barar bay isla ag fadhiisteen. Waa qodobka labaad. Waxaa sheegaya Maxamed Xaashi ma urur buu doonayey iyo oo uu inuu soo saaro oo la dadku way u hanweynaayeen, mise wuxuu ku biiray Waddani? Ila waa yaabe. Iminka wuxuu ku hadlayaa uu meesha la yimi waa wixii Waddani, mar walbana wixii Waddani buu ku hadlayaa. Intaa waxaan ku darayaa, caawa ina yar baa hadlay, meel ka hadlay oo xogayo sheegtay oo aada u xanaaqsan oo leeyahay Mawliid Cadaawe mooye, wax magac caynkaasuu lahaa. Wuxuu yidhi Habar Jeclo gacantay u qaadaysa ninka Xirsi la hadla. Wallaahi waan daawanayey, Ilaahay yaa buukay, saddex goor baan ku celiyey. Wuxuu yidhi inankii wareysanaya, mid yaroo wareysanayey, wuxuu ku yidhi Xirsi, bal hadda eeg, Xirsi wuxuu yidhi baasaboorkii lagu haystay bal ka waran. Wuxuu yidhi arrintaas way soo dhammaatay, waanu ku soo guulaystay, haddana waa lasoo fasaxay si caadiya. Ninkii difaacayay wuxuu sheegay in Xirsi xidhnaayo lasoo daaya. Haddii afkiisuu ka sheegay waa daawan doontaa. Waxaa leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun buu yidhi Faysal Cali. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.